Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka gadaal, maanta waa sida loo wada tilmaamay maalin aad iyo aad muhiim u ah oo weyn oo taariikhi waaye, oo taariikhda dalkeenna iyo taariikhda dowladnimadeenna iyo khaasatan sektarka caafimaadka taariikhdiisa waxweyn kusoo kordhiday. Isbitaal yaroo la furaayo waaye, muxuu ahay madaxweynuhu maxaa u tegaysaa iyo wax badana yaa dadka ay yidhahdaan. Isbitaalka ma yara horta, waa isbitaal weyn, 12 milyan oo dollar oo investment ah iyo beriyo maxaan ku irahdaa 30 milyan oo dollar oo kale lasii gelin rabo iyo waxa adeega aan jirin lasoo kordhi. Horta ma yara, waa yani project, mega project aan ka hadli jiray oo kamid yahay, ma yara. Laakiin waxaasoo dhan aniga hal midaa iiga sii muhiimsan: dad dhallinyaro ah sidii Doctor Maxamed Isaaq oo kale oo Soomaali ah oo aad u dhallin yar inay la yimaadaan fikirkan ay soo jiidatay ee inta ay keentay iyo initiativeka ay la yimaadeen, waxa ay sameeyeen materialka ma aha. Waxaan leeyahay hambalyo isbitaalka Hodan iyo dhallinyarada ka shaqaysay iyo intii ku garab istaagtay, dhakhaatiirta iyo dadka kale waxaa lahaa lagu daysado.